Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan maanta soo gaarnay xarumaha kambaniga Tiens, xarun kamid ah kaa uu ku sugan yahay shaksi kamid ah shakhsiyaadkii ka caafimaaday bidaarta oo runtii ayna soo gaaraysay maalmahan hadalhayntiisa. Marka waxaan waraysi la yeelan doonaa Daahir Guure Cadow oo kamid ah dadkii ka caafimaaday baashaas dhibka fara badan ku hayso, rag badanna maanta facod ka reebtay. Marka waxaan waraysi la yeelanaynaa ninka isaga, Master Daahir Guure Cadow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad xog dhammaystiran naga siiso sida aad iskaga daaweysay bidaarta, adigoo faahfaahin dhammaystiran naga siinaya iyo wax soo saarka aad isticmaashay. Daawadayaashana waxaan leenahay isla socod wanaagsan.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, walaalkay qaaliya. Dawooyinkan horta aniga cadayntooda in badan ayaan raadinayay, taasoo aheeday bidaarta xaggeeda ah. Waayo waxaa arki doontaa haddii Ilahay kaa noqdo anigoo after before soo kor saari doono, arkina doontaan soo hore u ahaa iyo soo beriga yahay intii la yeeday. Marka waxaa isticmaalay dawooyinkan. Dawada waxaa loo yaqaanaa subuuriin ayaa loo yaqaanaa. Waa dawo, maasha Allah, natural dabiici ah, taasoo aan ka qastay 20 xabo aan ka qastay. Tan kale biyahan aan ku qasay, tana aniga xabadana kaashamada ayaa loo yaqaana, xabad kamid ayaan ayaga ka siibay. 10 xabaa ku jirta, xabad kamid ayaan siibay, waan asigana gooyey, waan ku daray, waan ku qasay. Dawada waxaa loo yaqaanaa Fatala Softgel. Waa daawo ayadana saliida, ayadana iyo sideed xabo camal ayaan ka qasay, way isku qasay, waan qamiiriyay, caagsan aan ku shubay, meel dhigay. Cawadoo kale markay iska barida beritoole ayoo kale, habeen dambe oo kale cawo kamid ayaan marsaday. Markaan habeenkii markaan seexa tago iyo qubaystaan marsaday. Markaan la seexdo subaxdii aan kasoo kacay, markii aan kasoo kacayna, alxamdulilah, nafintaan iska dhaqay. Saliid kaloo la marsaday ayaa jirto oo qofka u baahan yahay igala soo wadaagi doonto insha Allah, oo iyadana lagu marsanaayo. Markaan taas sameeyey muddo bil gudaheeda, tinteydii waxay noqotay, maasha Allah, mid aad u fiican oo qurux badan. Shalay bidaarkii aan ahayn maanta nadiifka ah, iyadoo kutusi doono shala soo u hayn agta kasoo dhigi doono insha Allah.
Waa kaa Daahir Guur wuxuu inoo sheegay in kistiisii ay caadi soo baxday, maasha Allah. Hadda Daahir Guur, ma waxaan leedahay bidaar ayaan lahaa jira, haddana waa ikan?
Waa kana uleeya cadeeday hadda.
Wax tallaal iyo waxaad martayna ma jiraan?
Maya, Turkiya waa laga tegay saaxib, Soomaaliya taala.
Waa mahadsantaha, noo wad xogtaada, waa mahadsantaha.
Maasha Allah. Marka taas waxaa leeyahay qof kasta u baahan wuxuu igula soo xiriiri karaa insha Allah lambarkayga oo ah 5364784, si xog dheeri iga helo. Aad aad mahadsantihiin walaalahay qaali, soo dhawaada.
Kaasina wuxuu ahaay Daahir Guure Cadow oo aan maanta kusoo booqanay xafiiskiisa si uu xog fiican nooga siiyo bal wax soo saarada uu isticmaalay, maadaama halhayskiisa iyo hadalhayntiisa maalmahan ayna soo gaaraysay. Daahir Guure, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo sidaadii oo kale inta bidaar qabay ina maanta bidaarta ka nasan doonaan. Aana dhihi karno runtii weerkii ama soo galay ariga maanta waxaa loo helay dawo. Soo aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Daawadayaashana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin runtii.
Nafaqo waay, qofka jirka wax ka maqan ayay siinaysaa. Marka nafaqadaasaa jirka ka maqan, tintu iskama bidin, wax baa ka maqan. Marka jirka waxay soo celinaysaa unugyada dhintay soo celinaysaa. Dawadan herbal waa natural dabiiciya, waa chemical iyo side effect ku yaalaama. Marka taasna waa muhiim idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Daahir Guure. Insha Allah wixii xogga rag badan way kula soo xiriiri doonaan. Waa kaa Daahir, waxaan kusoo booqanay maanta xaruntiisa ka bandhigtay. Wax saarkaas waxaa ka saaciday oo maanta si deg deg usoo gaarsiisay in uu caafimaadkaas helana sabab u laheeday company Tiens. Soo daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xaggaa waxaa inooga idlaaday xogtii. Insha Allahu tacala waxaan idin wada rajaynaynaa caafimaad iyo bogaadin.